Maanta mowduuceenu wuxuu daaran yahay al-ikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo barax tiro cibaadada. Waxaan ku hormaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uuna siiyey oo aan la soo koobi karin. Markaas ayaan waxaan dareemaynaa Ilaahay inuu mustaxaq uu u leeyahay in cibaadada keligiis loo khaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayuuna abuuray annagoon jirin. Ilaahay wuxuu naga abuuray khalqi kii ugu qurux badnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wasawarakum fa axsana suwarakum uu dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad tii ugu wanaag badneed ayaan idinka sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka allihii goglay oo fidiyey weeyaan. Cirka markaa fiiriso ku arki maysid doldolool iyo dhibaato. Dhulka markaa ku safarto wuu un iska socdaa ilaa magaaladii lagugu talay aa gaarto. Haddaa bad raacdo biyo unbaa arkaysaa, waa iska socotaa, waa iska socotaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala allahaas koonkan fidiye weeye. Waxyaabaha nicamta ah oo aan haysanno waxa ugu badan oo ugu qaalisan waa islaamnimada. Ilaahay qofuu jecel yahuuna islaam ka dhigaa. Allahaas marka wuxuu muteystay in cibaadada loo khaliso. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna amrayaa inaan Ilaahay u barax tirno cibaadada oo aan salaada toosino, haddaan maal leenna sakada ka bixinno, oo aan garanaysaa diinta xanafiyada ah aan ku dhaqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mustaxaq u yeeshay in asaga keligiis la caabudo. U fiirso adkaaraha ma'huuraadka ah oo aan subaxa iyo habeenkii iyo galabkii akhrino oo uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey. Intooda badan waxaa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu noo jideeyey in shirkiga aan ka fogaano. Tusaale, galabtii marka la gaaro qofku waxaana la amray inaan dhahno: Allaahumma innii amsaytu, allaahumma innii amsaytu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikatika wa jamiici khalqika annaka anta laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak. Qofkii afar jeer dhaha oo dhinta jannaduu gelay. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala adkaarahaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna amray waxaa kaloo ku jira: allaahuma innii amsaytu, allaahuma asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin walxamdu lilaah laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Meel kasta waxaa la dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tiro cibaadada. Cibaadada in la barax tiro xaggee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa niyadda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha idilkeedoo dhan waxay ka guntantaa niyadda. Haddii saakay markii aad soo kacaysay aad tiri Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdisay oo aad ku shukrisay oo aad soo kacday oo Ilaahay u tukatay oo ma garanaysaa Ilaahay aad caabuday, keligiis u barax tirtay, ama qof ha ku arko ama yuusan ku arkin, laakiin niyadaada ay tahay in aad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli garayso oo awaamirtii lagu faray aad qaadato, ma garanaysaa waxay kuu noqonaysaa camalkaas niyadaadi camal saalixuu noqonayaa. Camalka saalixana wuxuu ka unkamaa niyadda. Niyadda markuu ka unkamana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaagaas wuxuu noqonayaa camal la aqbalay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam Ilaahay wuxuu ku amray inay Kacbada dhisaan. Markay Kacbada dhiseen ayagoo ambiye ah oo Ilaahay uu raalli ka noqday, ayay weli waxay kasii baqaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbali waayo howsha ay qabteen. Marka ayay waxay ku ducaysteen: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calaynaa innaka anta atawaabu raxiim. Waxay baqayeen in aan la aqbali waayo. Annaga marka xaggeen joognaa? Waxaana looga baahan yahay cibaadaadka aan la imaanayno inaan ku dheehno ducadaas oo raacsiino oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u barax tirno oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee niyadda asagaa u jeeda wax kasta. Tallaabadan hadda aan soo qaadnay oo kale gurigiina markaan kasoo baxaynay, haddaad usoo niyeysatay inaa Ilaahay dartiis.
Ma garanaysa aad dacwadaas iyo kheyrkaas aa usoo baxday iyo muxaadaraadkaas aad ku camal fasho, markaa galbanaysana wixii inta aad ka xambaartay aad ku camal falayso, waxay kuu noqonaysaa camal la aqbalay oo ikhlaas ah. Camalka saalixa la sheegayana kulligiis waa sidaas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba noogama baahna annaga inaan wax ku larno. Ilaahay waa maalikilmulki, koonkan asagaa abuuray, waa Allaha nicamtaasna siiyey. Keliya Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan caabudno oo u barax tirno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhu an yutcimuun, ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Suuraddan Ikhlaas la dhaho kitaabka Ilaahay ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab nusuulkeeda waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mushrikiinta u imaadeen, sif lanaa ilaahakay dheheen, waxaad noo sifaysaa ilaahaaga, ilaahaaga suu u egi, annaga ilaahyadeenna waa qalin, waa dahab, waa kida, waa kida, waa kida. Ilaahay suuraddaanu soo dejiyey. Suuraddan marka waxay xambaarsan tahay laba magac oo aan kitaabka Ilaahay suuradaha kale aysan ku jirin. Maxaa waaye labadaas aayado ee magac oo Ilaahay uu khaaska leeyahay? Waa Axad iyo Samad. Meel kale kama soo helaysid, suuraddaa keliya ku jirtaa. Ilaahay waa keli. Ilaahay kelinimadaas uu yahay oo Ilaahay uu ilaah ku yahay ayaa cibaadadiisana asaga mooyaane in meel kale la geeyo aysan mudnayn. Allah waa Samad, asaga unbaa loola qastaa amuurahoo dhan, cid kaa kaafin karta male. Ummadan kale Ilaahay unbaa kuu sakhiri kara, Ilaahay wuxuusan kuu sakhirinna ma helaysid. Marka sidaa daraaddeed Allaha koonkan sidaas u maamulay oo magaciisa uu Samad yahay oo Axad uu yahay waxba ku larnayn, waxaa loo baahan yahay niyaddeenna inaan saafi ka dhigno oo aan camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ma garanaysaa ka barino oo ducooyinkeenna ay u bataan inaan Ilaahay weydiisano inuu aan shirkiga ka dheeraano. Waa inaad ku duceysataan: Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclam. Qofka muslimka sujuudda inuu ku akhristo ayaa la rabaa. Naftaada in ay ma garanaysaa isla baxdo oo isla cajabto ma aha. Waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad istiraahdo way gaabisay oo ma garanaysaa adigii maanta waxba ma aadan qaban, camalkan tolow ma la aqbalay mise lama aqbalin. Waxaas oo dhan ducooyinkaana kuu kabaya. Haddaad ducaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku saacidayaa, wuuna kuu kaalmeynayaa, shaydaankana wuu kaa cararaya. Ducada adkaaraha masaa'iga iyo sabaaxiga ku jira waxaa ka mid ah: Allaahuma caalimu alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalardi, rabbi kulli shay wamaliikihi, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirkihi. Waxa kugu kalifayo in aad shirki samayso ama qalbigaaga qaruurka ku tuurayo waa Ibliis. Waxyaabahaas ayaa waxaa loo baahan yahay qofka habeenkii markuu seexanayo, xitaa ducada habeenkii way ku jirtaa, adkaaru noomka, adkaaru sabaaxa, adkaaru masaa'iga, kulli inuu qofka gurigiisa intuusan ka bixin, makaankii uu salaada casar ku tukado, inuu Ilaahay ka magan galaa la rabaa. Waxaa kaloo ku jira dikri la dhaho taaju dikri. Taaju dikri waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Siiqooyin badan badan ayay kusoo aroortay uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu dardaarmay. Waxaa ka mid ah salaada maqribka iyo salaada subxiga, ayadoo siiqo kala wadata oo la akhrinayo, la leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer intaadan hadlin oo meesha aadan ka kicin oo lugahaaga siday u laabnaayeen markii atixiyaadka akhrinaysay haddaa akhrisato, waxyaabaha aad ku badbaadayso ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta Carafo oo banka la taagan yahay, ambiyadii hore iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kale kuma ay duceysanaynin kelmadda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inahaas oo dhan waa inaha lagu badbaadayo. Qofka bini aadamka ah waxaa la rabaa hadduu bulsho dhexdeeda ku jiro iyo hadduu meel khaasa uu ku jiraba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa ku xiro. Haddii ma garanaysaa uu tukanayo, hadduu Qur-aan akhrinayo, hadduu wax baranayo, wax kasto aa qabanayso oo camal ah, waxaa la rabaa Ilaahay inaad u khaalis yeesho. Waxyaabaha aa ku badbaadaysana waa ducooyinkaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana in loo shariig yeelo Ma rabo mana doonaayo, wuuna ka qanisan yahay, way ka qaalisan yahay. Qiyaamahana waxa lagu badbaadayo waxaa weeyaan qofka aan Ilaahay u shariig yeelin dunuubtiisa kale, lacalla wacasaa Ilaahay inuu dhaafo, laakiin qofka Ilaahay u shariig yeela oo shirkiga ku dhinto khatar cadiima waay. Shirkiga marka laba nooc waay, shirkul akbar iyo shirkul asqar. Shirkul akbar waxaa weeyaan in Ilaahay ilaah kale lala wadaajiyo. Shirkul asqarna waxaa weeyaan in qofka uu dadka istutuso. Qof bini aadana oo adig kula mid ah oo aan waxba ku yeeli karin, waxna kuu tari karin, inaa maanta agtiisa aada iska gado ama aada ma garanaysaa asagaas dartiis aa wax u samayso, ama asagoo kuu jeedo markuu kuu jeedo aad iska dhigto qof khayr badan, markii uu kaa tagana aada adiga dacwo ma garanaysaa aada meel khalwa ah aad tagtana aada ma garanaysaa aada goyso daahi adiga iyo idiin dhexeeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa xaq mudan in Ilaahay laga xishoodo, waxaa xaq mudan Ilaahay in keligiis la caabudo. Asagaa koonkan dhan taagay, asagaa Ilaahayna ah, ilaah kale ma lihin. Marka qof bini aadana oo adig kula mida waxna ku yeeli karin, waxna kuu tari karin, in aad cibaadadaas aada muxuu ahaa ay kaaga burto wax saxa ma aha. Waxyaabaha lagu kadsoomo waxaa ka mid ah Qur-aanka oo kale, ma garanaysaa marka la xifdinayo oo kale, waxyaabaha lagu kadsoomo waxaa ka mid ah in qof aada ma garanaysaa aada codkaaga iyo ma garanaysaa aada qurxiso liajli qof, ma garanaysaa inaad niyad ahaan aada la gasho hebel yuu kaa hormarino, xasad intuu ku galo aada ma garanaysaa qofkaas inuu kaa horeeyo daraaddeed, iyo hebel waa dhameeyey qur-aanka, iyo hebel intaasu kitaabuu dhameeyey, hebel masaajidkaasuu fadhiyaa 24 hours, waxyaabahaas iyo lagaa sheegadaas oo kale waxyaabaha qaruurka oo dadka geliyay waa Ibliis. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkaga baqayaa shirkul asqar. Waxaa asaga uu ma garanaysaa wuxuu ku socdaa waxaa weeyaan quraanjo ma garanaysaa ku socota sibir madow oo habeen, sidaas ayuu idinkugu soo dhuumasho ogyahay. Marka niyadeenna waxaa la rabaa oo nafteeda iyo tiina u dardaarmaya inaan ma garanaysaa niyadeenna markasta Ilaahay u khaalisyeeno, Ilaahay jeclaano. Marka qofka bini aadamka waxyaabaha Ilaahay jeclaysiin kara waxaa ka mid ah inuu koonkan uu ku fakaro, inuu asaga siduu Ilaahay u abuuro uu ku fakaro, inuu ma garanaysaa hadda dumaraan nahay oo kale, uur baan yeelanaynaa, waan dhalaynaa, yacni in qof lagugu dhex beero oo kale waa aaya min aayaati illaah. Guurka oo kale waxaa ka mid ah aaya min aayaati illah, nin ajnabi kaa ahaa shalay oo idnaan is aqoonin ayaa marka dambe Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa qof weliyo xamiim ah oo ma garanaysaa aada awal ka baqi jirto oo ka xijaabin jirta, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa weli xamiim ah. Waxyaabahaasoo dhan waa min aayaatihi waay in lagu fakaro koonkan iyo khalqigan Allaha awooddaas iskale oo sidaas wax walba u hagaajiyey, asagaa khaalis in looga dhigo ma garanaysaa cibaadada iyo ma garanaysaa camalka saalixa ah. Markaas ayaad helaysaa, waxaadna ku badbaadaysaa ma garanaysaa maalinta qiyaamaha mugdi jiro oo qoraxdu dhakada la isu keenayo, naftaana goor ay tegayso iyo gooraan wadankan ka huleelayno ma garanayno. Marka qof walba inuu markasta isticdaad iskaga jiro, dadka iska cafiyo, walaalnimada qiimeeyo, Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa uu qaato, dunuubta ka fogaado, cabsida Ilaahay la imaado, Ilaahay uu markasta baryaayo, jid hadduu maraayo iyo hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedo uu Ilaahay subxaana watacaala baryaayo, addoon Ilaahay ku xiran uu yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan ku badbaadeyno waaye. Ilmaheennana aan ku tarbiyeyno diinta Islaamka, guryaheena inay ka bedelnaadaan guryaha kale, ilmaha in Ilaahay lagu xiro, laftooda loo meeriyo Ilaahay inuusan jirin ilaah kale mooyaan, Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay midka mustaxiq licibaada inuu yahay, kelmadu laa ilaaha ila Allah inay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaas oo dhan inaan ilmaheena ku tarbiyeyno, sababtoo ah berri marka adduunkan ka tagto yaa ka tegeysa? Yaa ka tegeysaa? Ma waxaa ka tegeysaa mid kuu soo duceeyey, mise waxaa ka tegeysaa mid ku ilaawa? Ilaahay wuu kugu abaalmarinayaa markaa ilmaha ma garanaysaa Alla ku xirto, berri ayagana way ku xusayaan, wayna kuu soo duceynayaan. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.